Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo dhinaca komantiga qoraalka inaga soo gaadhsiisay ayaa waxay tidhi: waxaan ahay haweenay la qabo, hore waa u siigaysan jiray, iyadoo lay qabana waan siigaystaa, ninkaygu ima qanciyo, ee maxaan sameeyaa? Haddaynu jawaabta ku soo dhowaanno, cudurka siigada ee aad qabtay iyo qancinta ninkani uu ku qancin waayey laba connected isku ah maaha. Haweenaydu ninka inuu qancin karo iyo inaanu qancin karin waxay si fiican u ogaan kartaa markay tahay haweenay nadiifa oo aan siiga iyo qurun iyo qashaabiir iyo balaayo iyo baas aan aqoonin. Markaasay kala saari kartaa xataa ninka awooddiisa inuu ku qancin karay iyo inaanu ku qancin karin. Sababtoo ah dumarka inta badan siigaysta way adagtayba ninku inuu qanciyo. Rikoodhadaasi waa rikoodho caafimaad oo la hayo. Haweenka muddo badan siigaysanayay ninka guursada kuma qancaan, ama ninku xataa si kastuu u awood badan yahay oo awooddiisu ay u fiican tahay, way ku adag tahay inuu qanciyo, sababtoo ah ninka raaxo badan kama helayso. Gacantan iyo waxaan ay baratay iyo siigadan ayaa aada uga awood badan bay tilmaamayaan dadka arrintaa aadka u dabagalay ee salfinansiga faraha badan ku sameeyey, oo xataa ninka haddii tabartiisa iyo awooddiisa iyo raganimadiisu ay fiican tahay inaanu qancin baa la arkaa. Oo iyada markaa problemku ninka maaha ee waa qoftan dumare xanuunkan iyo cudurkan ay qabto ayaa qayb weyn ka qayb qaadanaya arrintaasi inay timaado. Marka haddii aad doonayso arrinkaa inay depreciation aad ku samayso, siigada aad samaynayso ee marka horena aad samayn jirtay waa qalad aad iyo aada u weyn dhinac kasta. Xataa dhowrsoonaantaada, haweenay guursatay oo nin heshay oo gogol xalaala heshay oo galmo xalaala heshay, haddana inay weli ficilkaa kusii dhex jirto foolxumada iyo dembiga ee khatarta badan ee caafimaadka iyo dhinac kasta baabiinaya waa qalad aada u weyn. Haddaba intaanad ninka eedayn oo aanad ninka odhanin wii qancin waaya iyo waxaan aanad odhanin, waxaad isku daydaa siigadan inaad joojiso. Siigadan jooji. Marka siigada aad joojiso waa markaas marka ninkaagu inuu ku qanciyo iyo inaanu ku qancin aad kala ogaan karto. Waxaanay u badan tahay marka siigada aad joojiso ee cudurkaasi maskaxdaada uu ka baxo ee balwaddaasi jidhkaaga ay ka baxdo, ninkaaga inaad ku qanacdo oo ninkaagii uu ku qanciyo oo si wanaagsan hawshaas uu kuu qabto. Marka iminka problemka ugu weyni dhinaca ninka lama odhan karo wuu yahay, xataa inuu yahay waa dhici kartaa, laakiin problemka ugu weyn ee loo baahan yahay in la xalliyaa waa inay siigadan aad joojiso. Haddii aanad siigadaa joojin, ninkaana ma kala saari kartid inuu daciif yahay awooddiisa iyo in kale. Isla markaana qofka dhibaataysan ee dhibaatada ugu weyn haysato ee cudurka ugu weyni ku dhacay adiga weeyaane, sida ugu dhaqsaha badan isku day inaad faraha uga qaato siigada aad joojiso. Dhibaatooyinka waaweyn ee haweenka siigaysan jiray intaanay guursan ka hor siigaysan jiray ku dhaca waxaa ka mid ah in raggooda ay ku qanci waayaan hadhowto markay isguursadaan, iyo in siigadii xataa hadhowto iyagoo guursaday ay joojin kari waayaan. Waa dhibaatooyinka iyo aafada weyn ee siigadu ay leedahay qofta dumari marka ay ku jirto dhallinyaronimada. Haddii ay siiga bilowdo, cudurkaasi inuu baaho oo hadhowto xataa guurku dawo u yeela u noqon waayo. Sidoo kale ragga laftooda kuwa ayaa jira intay guursadeen iyaguna siigadii iska dayn kari waaye, oo iyagoo xaasas qaba haddana gacantoodii isticmaalaya. Oo dhibtani qofka waxay gogol dhigataa dhinaca maskaxda, waana waxaanay ku samaysaa inuu laqabatin saa'ida la sameeyo. Markaa qofkii xataa isagoo haysta guur xalaala ayuu waxaa kusii dhici karaa oo ninkana aanay xaaskiisu aanay qancin karayn, naagtana ninkeedu aanu qancin karayn. Markaa fadlan siigadaa jooji.
Wax kastaaba caadi bay noqonayaan sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaa foosha xun intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.